Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho ahaa, afgembi maya.
Qofka tuugga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadku violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyaha gobolka, taliyaha, mas-uuliyiinta kale ee faraha badan leh ee sharafta leh halkan joogta, marti sharafta, fanaaniinta kala duwaneyd ee halkan iyaguna heesaha wanaagsan inooga qaadayey oo iyaga runtii aadan isugu dhownahay, boombeyda ciidamada iyaguna heesaha wanaagsan inoo qaada, xasuusta leh, xasuusta leh. Weliba anigu dib baan u noqday markay heesaha samaynayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, taliye, inaad xafladdan inoo samayso caawa. Aad iyo aad iyo aad bay munaasib u tahay runtii, iyada oo si nabadgelyo ah lagu soo gebagabeeyey doorashooyinka ka dhacayay Muqdisho, Banaadir ka dhacayay Muqdisho gaar ahaan. Waxaan u malaynayaa kooxdii Banaadirigii shantii kursiba ugu dambeeyey oo shalay miyay ahayd mise doraad lasoo gabagabeeyey. Munaasabadani waa munaasabad taariikhda geli doonta weeye runtii. Doorashooyinka waxyaalo badan baa dhici kara, sidaad sheegtay taliye, isjiijiidasho, kala cabasho, de waa kursigaas ayaa la isku wada haystaa maaragta. Laakiin runtii maanta waxaan u dabaaldegaynay waxaa weeye amniga iyo qeybta booliisku ka qaatay amnigaas. Waa ku ammaanan yihiin, waanan ku ammaanaynaa, waana ugu abaalgudaynaa, taariikhduna way xusaysaa runtii. Anigu waxaan isleeyahay ciidamada maanta, ciidankaan halkan u joognaa waa ciidanka booliiska. Waa laydinku seexdaa, waa laydinku nastaa. Albaabka qof waliba markuu soo xidhanayo, horta kolleyba anigu waan madax ku hayaa inaad agagaarka ka dhowdihiin oo aad ilaalinaysaan nabadgelyada intaan anagu hurudno. Haddii laydinku seexday, haddii laydinku nastay, dowladda Soomaaliyeed ayadana waa inaad ku tashataan mas-uuliyadda. Waa qof walba mas-uuliyad buu leeyahay, group waliba mas-uuliyad bay leeyihiin. Mas-uuliyaddiina waa taa laydinku nasanayo. Annagana taayada waxa weeyaan inaan arrimihiina kafaalo qaadanno. Markaad soo shaqaysaan, inay mushaaradiinu soo dhacdo, inaad ku tashataan ayaa mas-uuliyaddeedu tahay. 5 sano priority number one waa ciidamada wey. $2 haddii la helo ciidanka waa laga fuudh yeelaya. Maanta bishu waa 28, 28-kaasay ku dhammaanaysaa. Waa sii ogeyn inay ku dhammaanayso. 23-keedii baan bilownay si maantoo kale wax badan ay u baxaan, gaar ahaan mushaharka. Waxa weeye waxaad ummadda Soomaaliyeed ku nooshay waa mushaharka weeye. Gaar ahaan mushaharka waa inuu 25-ka baxaa. 25-ka hadduu jimco yahay, waa inuu khamiista waa 24na baxaa. Marka really dowladdan waxa ka go-ani waxa weeye in abaalkiina, tamarteenu inta doodaba ha noqotay, in abaalkiina la gudo ayaa runtii naga go-an. Shantaas sano taasa dadaalka dowladdani ay ahayd inay idinku priority number one tihiin, ahmiyadda ugu horreysana tihiin. Waxaa kale oo ballana, Ilaahay baa wax walba oge, in waxaa qaadataan wax lagu daro ayaa talada ku jirta. Ya waxaad qaadanaysaan wax lagu daro, in raashinka la kordhiyo, waxaa la yidhaha raashinka in la kordhiyo, gunayaasha oo la kala duduwo iyo mushaharkaba in wax lagu daro haddii Ilaahay waxna siiyo ayaa priority number one dowladdan u ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinaynaa, waan isku kalsoonaanaynaa, annagana waana tirsanaysaan sidaa aan idinku gamaanay ee aan idinku nasanay ee waxaasoo shaqa aad usoo qabateen. Dalkiina waa idiin ogyahay, dowladdiinuna waa idin og tahay. Waa laydinku seexday, waa laydinku nastay.
Annaguna waxaan ballan qaadnay, sidaan sheegay, waxaan ku celcelinayaa, annaguna waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye inaad na tirsataan oo aan mushaharku kala go'in haddii Ilaahay idhaahdo, oo waxaad u baahantihin aanay kala go'in, oo aan idinla shaqayno ayaa Ilaahay idinkii aan ku talagelinaa, oo cusbitaaladiina idinkala shaqayno oo idinla dhisno.
Marka loo fiiriyo doorashooyinkii hore ee soo qabsoomi jiray, si aad iyo aad ah ayay uga duwanayd jawiga amni goobaha cusub oo doorashooyinka lagu qabanayo iyo xaaladaha dalku ku jiro ee abaaraha iyo mushaakilaadka kale marka la fiiriyo. Waxaa muuqata dadaal weyn oo nafurnimo ah oo ciidamada booliska Soomaaliyeed goob walba oo dalka ka mid ah oo ay joogaan ay muujiyeen runtii. Waxaa mar walba, sida aan ognahay, hagardaamooyin iyo shirqoollo la gaadayay goobaha doorashooyinka cadowga argagixisada ah oo runtii ay u suurageli weyday feejignaanta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed dartood inay haba yaraatee wax carqaladayn ah ay ku sameeyaan.
Ee doorashada waxay ka socotay dalka oo dhan, booliiska Soomaaliyeedna waxay joogeen dalka oo dhan. 11 baan u malaynayaa degmo ama magaalo ayay doorashadu ka socotay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen miday joogeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ka mas-uul ahaa meesha venuega la yidhaaho ama locationka doorashadu ay ka dhacaysay, iyagoo mas-uul ka ahaa musharaxiinta, ergooyinka, qalabka yaalla, dadka ka shaqaynaya loogu talagalay doorashada inay hagaan, madaxda ka soo qaybgelaysay. Dhammaan waxaa mas-uul ka ahaa inay doorashada halkaa ku qabsoonto ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu aaminay amnigiisa dalka oo dhan. Waxaana ugu hambalyeynayaa inaan wax agsidana uusan ka dhicin doorashadii hadda lasoo dhaafay. Inta hadhay oo aan isleeyahay 70% haddayan ka badnayn way dhammaatay.